Meela laguma gaadho. Awdal iyo dadka degan, dadkii Somaliland lahaa, dadkii sameeyey, meel looma socdaan. Dadka yar ee runtii magaca ka xumeynaya in la idhaahdo Awdal State bay leeyihiin, wax meesha qabata maaha. Marka waxaan leeyahay ninka odayga su-aashii ka jawaab inantu weydiisay.
Nuclear way dambaynayaa ee aniga ku yar qaadanaya, joog.
Nin weyn oo runtii Nin weyn oo runtii
Ka dhamaysa hadalkaaga, ka bax. Annagaa gudaha joogna ee gudahanaad ku rafaysee.
Hadalka waxaynu rabnaa nin aan isdhegeysanin, aan cadaali la noqdo. Waxaan u malaynayaa ninka ugu cayda badan ee iidoor caaya waa aniga. Haddana waxaa jeclahay in hadalkii markay noqoto in laysu cadaalad falo oo wixii ayna nimanka buusin. Bal hadalka nimankan ha helaan, ha hadlaan, ha isdifaacaan markooda. Reer Awdal oo dulqaata, saacado badan baan idin siin doonaa. Anaa idinkaan idinla jiraa, weliba dhinaciina weliba xag jir baan ahay, dhinaciina u janjeeraa. Maygaynu cadaalad samaynaye siida.
Waa soo dhameynaya, waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay inta maaragtay tusaale ahaan
Dee khadkan daba qaadan lahaa baa iga lumay kolkaad ninkaa kalena siisay yaa sheekh.
Horta dhegeysada walaal, horta in yara sugan dee, horta inaad halis dhegeysta meeshan dee.
Okay, ninka waxaan usoo gabagabinayaa ninka maaragtay xitaa taageersan imika Awdal oo dhan ay isku raacdo inay dee gaar u go'aan. Maanta anigoo dee nin Isaaqa oo runtii lagaba yaabo in maamulka jiraan kasoo horjeedo, haddana haddaad Isaaqnimo ii caydo oo aad tiraahdo waxbaa laigu sameeyey oo aad dembi isaarto, dee waxaa idinka qurux badan xitaa haddaad wax diideysaan inaad saaq halkaas ka dhigtaan. Maamul baa meesha ka jira. Waxaa ku jira maxaa yeelay Samaroon baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Soomaali oo dhan baa ku jirta, xitaa Hartigaa ay bartigeen baa ku jira. Wixii intaa kala saartaan, maamul baan la dagaalamayna ama diidana yidhaahda, laakiin reerkan dee cid walba le ee cid kasoo jeeda le ee laga yaabo inay qaar idinku taageeri lahaayeen qadiyadiina, haddaa caydaan oo maagtaan, dee wax meesha qabata maaha. Rag waaweyn baa tihiin, dee aqoon baa laga yaaba inaad leedihiin. Reerka meesha ka saara. Haddaa nidaamka soo horjeedaan, nidaamka iyo asbaabaha kaga soo jeedaan iyo wixii dee cadaysta. Anu intaasan kaga baxay, salaamay.
Okay, halgamaa haye, halgamaa next. Su-aasha markaa aan weydiin lahaa.
Horta yara hadlo. Horta in yar horta.
Ma iga joog ad waryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yara israacsanaa. Dee may dhaxtal maahine, horta dhaxtal maahine.
Dhextaalka weeyaane, joog, ka yar joog adeero, ka yar joog.
Horta yara joog maahine, horta hadlo.
Joog, nuudka iga yar gal adeer, waad hadli doontaaye ninka geesiga qortay.
Maxaad haysaa?
Haye heedhe, ama han qorta ama ayaan qorine, taasi taada ma taasi hawshaada maahe.
Waxa weeyaan Waar hadalka annaguba nigama garab hadallee, nooga aamustee mayganaad ka baxdeen imika, annaguna aan hadalle.
Dee horta hadlo buqaysa inaad
Waxa weeyaan
Halgamaa
waa inaad dadkan
Waxa weeye, war de waxaa naga qaba dee, waxaan maa maxay galgalanay. Waxa weeyaan
Hore inoo wad, hore inoo wad.
Waanu sii daayey. Horta waxa weeyaan nimankani waa midda koobaade, waxa ka dhaadhacsan beri baan xorriyad la soo noqonnay iyo calan baan Xamar geynay. Been ilmaha xinjirtiina uunan qaadanayn bay miidiyaa isla soo taagaan. Calanka aad Xamar geysay iyo xorriyadda aad la soo noqotay, madaxweynahay lahayd iyo ku-xigeenkay lahayd iyo calankay lahayd, ummadda u sheeg. Waa qodob. Been cad looma baahno miidiyaha laysla taago. Adaa lagu xoreeyey oo waxa weeye annagaa ku xoreynay oo USB adigoo ogol inuu Ingiriis 1970-ka ilaa ku sii haysto adiga oonad waxba kaga soo halgamin, calankana koonfur au ka taagnaa 11 sano horteen waqooyi haddaana oo SYL UN-ka ay geysay. Waxaanaad aniga iga dhaadhicinayso eed leedahay waxbaan maaragtaanay la soo noqonnay iyo xorriyad baan 60-kii meel geynay iyo waxaasi, horta waxa kaa aqbalayaay waa waxa maasayidka Abaarsa laga soo diree iminka Master Nuclear uu ka sheekaynaye lanagu kala qaybiyo, dadkana laga dhaadhiciyo dhowr iyo soddonkaa sannado. Laakiin maxay ku afjarmaysaa? Madaxweynahay lahayd iyo calankay lahayd baan su'aalaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa weeye wuxuu yidhi haddeer in yar baa dibadda la wareegeysata Awdali sideed ee wax maaragtaanay maamul kale iska yihiin. War maamulkaad sheegayso giddigiisa haddaad igu wareejiso iminka in yaroo horgallaa u sacab tuntee, horta dan kama lihiba anigu. Waxaanan lahayn astana sideetaaba la garanaynba, googoradu ma baahni anigu meel hort kuwii xabaalaha u eg. Soomaali astaanta ay leedahay waa buleega ee guumaysi kaga kacay ee UN-ka jooga. Bal wixii kale godob iyo waxaanba iska dhaaf, anoon ku caayin, anoon ku godobsan, waxaan aad igu samaysay koodhan uma baahni, waxaanan iibsamaynin.
Oo Jabuuti oo kaa dambaysay buleega sidato, oo kilalku sidato, oo Ogaadeen iyo jabhadii sidato, oo Kenya sidato, aniga oo calanka dadkii keenay ahaa oo SYL lambar wannada ka ahaa, igu kari maysid inaan googorad qaato. Taasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, adigu maxaa kuu wada haddaad Soomaali nacday ood xorriyad lahayd ood xorriyad la soo noqotay? 36 kursi baad ku leedahay Xamare, ayaad beenta u sheegaysaa waan goonay leedahay. Majaahiliin baa nahay annagu.
Xaggaana way ka dhuuqaan, halkana way ka go'an yihiin.
Ma shaqaynaysa maaha. Caruur hameen kasta telefonku Muuse kor u hadlayaa oo Xasan leeyahay ii soo daa intaa oo lacaga wuu dawarsanayaa. Soo maad garan? War waxa weeyaan been adeer, 33kii sannadood Allaha nii shifeeyeed ku soo dhaqanteen. Mid kalaa niigu darayaa, waxaad tidhaahdeen dowladda innigaa dhisay iyo innigaa calanka keena iyo innigaa maxay. Waxba annagu ma dhis, annagu nabad baan idiin samaynay. Innigoo isdooxanaya oo burcabirta iskaga aslay ayaa nabad idnii samaynay oo dad Soomaaliya oo walaalahaya nimoodnay. Laakiin barbari ninkii beeratay gubtaabay nagu noqotay. Wax dowlad la yidhahdoo la dhisayna ma jirin. Wax odayaal dhaqameed ay yidhaahdeen nabad dadkeennana qooyi wataa Xamar gubanayse aan ku wada noolaana baa la dhistay. Dowladnimada maxaad u taqaanaa? Mataan qorigayga aqalkayga ka iibsaday baa dowladiigu xukumi ood igu cabudhin? Aniga anaa iskale leen qorigee, askariga kula jooga anaa iskale qorigiisa iyo hubkiisa. Maxaad bixisaa adigu? Adigii baa qarafaysanaya. Wax dowlad la yidhahdo halkan ka jirtay waa waxaan jirin. Calankii ummadda Soomaaliyeedna ma sidato, abaagadhana annagu asalba uma lihin. Soomaali lambar one baan ka ahay halganka islaamnimada iyo halganka Soomaaliyeed. Axmed Gurey baa iga dhashay, Ogaas Nuur, Ogaas Nuur, Ogaas Nuur, Ogaas Rooblaa iga dhashay, oo intuu kaga soo bilaabay dagaalkii xeebaha Lughaya ilaa Saylac, halkan dabshideed iminka sheeganayso ee Gabiley goobahaad xidhatay raggii soo gaadhsiiyey baan ahay anigu, Amxaarada kaga hadhay halkaa dabka ku shidanay. Adiguna meel alla meelaad ku sugnayd maba jirin. Waxoogay Garxajisaa noo soo gurmaday oo 68na. Waxaa nala socday Ciise oo iyagna waxoogay 90 nina, Gadabuursi oo kolkaa intuuna maaragtaanay sayidkiina iman halkaa kaga jira ilaa Herar isku baneeyey Xamashi. Maanta kolkaa istidhi adigoon jirinba oo kolkaan anu 1400 halgamayeen gaala halkaa mariyey, 2024aad doonaysa inaad baddayda aad ictiraaf iyo waxaan aan soconaynin aad dadka kaga iibiso iyaad u haysataa reerkan. Horta Gadabursi baa la ydhaha, maad baratay? Maad barandii taariikhda ku baran weydana kiniisadunbaad joogtay. Taariikh Soomaaliyeed meel kagama jirto. Taasi waa sidaa. Midda kale, raggan imanka shaashadda joogada iga sheekaynayso, ciyaalka shalay hor baqbaq lahaa meesha, reer walba horgalle wuu leeyahay, horgalle haye. Inta ciyaalay wateen waxaa odhan karaa inaad ka soo kaxayseen meelaha iyo Hargeysiya meelihii ka muuqatay inta u badan. Anigu Booramaan dhex joogay, mana daawan karo, mana daawan karo. Waxbaa ku meeraysan ragga dibadda. Annagu Awdali sideed af Soomaaliyaanna indhahaagoo shana haddaad idibsan weydo, shalay baa baallahaaga la yaacaye. Indhahaagoo shana maanta waxaad tegi doontaa halka abaagadhah Hargeysa. Hargeysana waxaa iska sheeganaya reer, aniguna maqaaxida inan tahay seera ah. Nabadgelyo haddaad igaga bixi weydo, doorashiya wax soo socdaa haba suginba. Waxaan birta ka aslaynaa annagu afartan ila socota ee annaga magacayaga disha maxana saamayn karaana maaha. Axyaa Gadabuursi, axyaa Soomaali baan ahay, calankaa buleegaan ku dhaaranaya. May garatay? Goo abaagadhe oohintan laangaabnimada ah eed haddaba nala daba roorayso. Haddeer ninkaasi wuxuu yidhi waxaan oggolaanaynaa kolkay maamul. War annaga maadaa oggolaanshaha noo haya? Duul kaa horreeyaa nahay oo taariikhda lambar one ka e noocaagani qolo sheeganaya, kol Irir sheeganaya, kol Israa'iil sheeganaya, kol abagadhe, kol sideed isla xishoodoo duuliya u qaawani. Horta ciddaad tihiin Soomaali ma tiidin, af Soomaaligana nooga baxa oo afkii abaagadhaha ku hadla. Kow, annagu ma rabno af Soomaaliga lala wadaago iyo abaagadha kolba kiniisada kollaa maxaar loo yeedho, taana ma rabno. Haygu meeraysan aniga, anu kuma daare haydaarin, waxaan kula dhisayna ma jirto. Labaad, nagumaad qabsan quwad, waxaad soo kaxaysatay Amxaar oo Mingisti baad dhowr ayaad maaragtaan sodomeeyo tignika ka soo kaxaysatood Boorama ku soo gashay ee adigoo isbiniyaxamadaystay oo reabtigayna waalay.
Ninkii raanta kuu yeelay eed galbeed ka wareegtad halka Etoobiya ka dawarsanaysa anigu ahaa. Kii unbaa sii batay maanta oo halkan jooge, kuwaad adigu haysan karto waanu ka quwad weyne. Ilaahow iyaga raamaystay. Anigu waxaan ahaa gadabuursigii galbeedka yaal oo gogoridu xalaal u tahoo qalanaya ayay noogu yimaadeen meesha biyo baxay la idhaaho. Sow maad garan? Waxaa maanta kuu buuqaya maskaxda dadka ka guumaystay, waxalla waxay dagaal ku qaban karaani waa waxaan jirin. Anna gadabuursibaan oo weligayba dagaal laygagama badiye, nabadda laygu dagaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii aad wax tahay Isaaqow, kow, Xamar ka soo guuroo nin yuuna kaaga hadhin ood Soomaali diidayso. Labo, gadabuursina adu noqo. Saddex, haddee waxaa tidhi gobol kale haatay wuxuu noqonay. War waan kaa dhul badanaya anigu. Halkee degta adigu? Halka aad degtay waa halkee? Hargeysa waa xitaa waan kula degan oon kula sheegan karaa kolkaan maqaaxida inanti ahay. Soo maad gar xadkaygu awyahay?
Maqaaxida inantu ma xagee ku taallaa? Anigu waxaan moodaya dukaan caadiye.
Gabilay dusheeday ku taallaa weeyaan oo Arabsiyo xadkeegu yahay annaga ilaa Ceel Sheekh halkaasay ku xidhan tahay. Ninkani gobolka au sheegan waxaanu kolla Harti u daba ooyo, kolla aniga i daba ooyo, isagaa hal gobola Tog Dheera waa laleeyahay. Gobol foojari oo Xaaji Ibraahim Cigaal bixiyey oo Saaxil oon gobol noqon karin adaale aduu isku fiirso. Anuu Lowya Caddo ilamaa Gabiiley ilamaa Wajaale ilamaa Ceel Sheekh dhul ballaadhan buu Ilaahay siyaadaan gadabuursiyahay. Ma aha reeraad gobol ugu faani karto Soomaaliyana. Anigu nin walba aqalkiisuu ka tashada, aqalkaygaan ka tashanayaa. Sida Soomaali oo dhanba ay Xamar u hoos tegtana waan u hoos tegayaa. Adiga ku weydiin maayo, aqalkaygana iiga talin mayse. Salaamu calaykum, waan idinka baxay, intaabaan idigu soo gaaray.
Horta mid baan horta rabnaa inaan idin xaqiijiyo. Horta nimanka Awdal ama nimanka Gadabuursi waxay leeyihiin dhul fiican. Juqraafiga qofka yaqaana ama aad wax u bartay strategically meel macaan bay ku yaalaan. Dad Soomaalida kale way ka dhul fiican yihiin. Xoogaa nimanka baa qabalaaya ku habsatay mooyaane, nimanku xoogaa waa yar balke. Amiir Nuclear, inaad waxaan rabaa meelaha inaan qabsado daaqadahaasan, meelaha wax soo mic qaatee. Waxaad samaysaan Amiir Nuclear, kadib ugaaska, kadib Caafi, kadib dagaalka gala Dalmar baan u dambaysiinaya marka iyo Suldaan.
Anigu busy baan ahay. Anigu busy.